الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha kale golayaasha qaranka, mudanta iyo marti sharafta meeshan isugu timi, shaqaale weynaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda duulista. Ugu horreyn waxaan ka mahadnaqaynaa soo ajiibidda kasoo qaybgalka kasoo qayb gashan xafladan qiimaha leh ee ah xil wareejinta wasiirkii hore wasaaradda duulista iyo hawada, kana ah wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Cismaan Cabdilaahi Cadaani, iyo wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha, kana ah wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, Cumar. Wasaaradda maanta xafladan waa xil wareejin iyo sagootin wasiirka hore ah iyo mahadnaq aan uga mahadnaqayno muddadii wanaagsanayd iyo muddadii koobnayd badnaa ee ballaarnaa ee wasaaradda, oo aan uga shaqsinimadiisa iyo kartinimadiisa iyo qofnimadiisa muddadii koobnayd ee uu nala soo shaqeeyey, si aanu uga mabsuudnay iyo si ay shaqaaluhu u soo dhaweeyeen, isu garab taageen. Maanta waxaan halkan aada ugu faraxsannahay in wasiir Cadaani intii muddadii koobnayd uu nala joogay uu ahaa mid wasiir aad iyo aad ugu fiican shaqada, isla markaana khibrad wanaagsan u leh xagga administrationka iyo maamulka, isla markaana wasiir dee la wareegay wasaarad dhisan horta, laakiin isaguna intii koobnayd uu joogay horumar ballaaran iyo si wanaagsan kuna si wanaagsanna gaadhsiiyey. Waxaana ugu ducay wasaaradda cusub uu tegey. Wasaaradda cusub uu tegey waa wasaarad weyn, waa inaan iyadana shaqaalahan wax ka codsanaya. Wasiirkaas waa wasiir wanaagsan, waa wasiir shaqaalaha wanaagsan, waa wasiir dadnimada iyo madaxda iyo wada shaqaynta ugu fiicana. Inaad si wanaagsan oo kaliya laaba uga shaqaysaan, si aan ula shaqaynay si ka wanaagsanna aws dhaweysaan. Waxa kaloo aanu si wanaag kusoo dhaweynaynaa aad iyo aad wasiirka cusub ee wasaaradda, mudane Sheekh Cumar Maxamed Sheekh Maxamed Faarax, oo dee dadku way maadaama marka wasiirka cusub idiin soo dhaweeyo, wasaaradu way san wada haystaano, mar dadkaa lagu haystaayo, waxaa la yidhaha waddankan ka warrama. Ninka waxaa qiraya in isku raacsan yahay hore u yaqaanay shaqada ku yaqaanay iyo hore soo gaaray inuu yahay wasiir wanaagsan oo qof gobonimo hadduu joogo nin goba yahay. Markaa waxaanu Ilaahay ka baryaynaa wanaagga iyo waxaan u ballan qaadaynaa inaan anaguna wasaaraddeedu tahay wasaarad wanaagsan, waa wasaarad Somaliland oo dhan ka kooban, waa wasaarad dad qiimali joogaan, waa wasaarad shaqaalaheedu shaqaalaha ka shaqooyin badan yihiin, waa wasaarad shaqaaladoo dee habeenii maalin waa la shaqeeya, walow aynaan weli shaqada habeenimada madaaradayna kordhin, siba waa 18 saacadood ku dhow shaqaalaha madaaradu shaqeeyaan, laakiin waa shaqaalo culayska shaqada saaran, haddana aad moodo inaanay dareemin oo wanaagooda iyo kartidooda iyo shaqadoodu dee aad ka dareemayso si ay u shaqeeyaan iyo sida loogu majirtay iyo sida loo ogyahay. Kolkaa wasiir, waxaanu kaa kugu soo dhaweynaynaa anaguna wanaaggaaga iyo qofnimadaada lagaa sheegay, annaguna waxaan kuu ballan qaadaynaa sidaa wanaagsan ee lagugu sheegay si ka wanaagsan oo ka fiican inaanu kuu garab istaagno, kuu soo dhaweyno, kula shaqayno. Taas annagaa kuu ballan qaadaynaa. Wasaaraddan waa wasaarad saa ka warqabtaanba xukuntaa, magaceeda si ka kooban wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka. Xafladdan waxaa kaloo iyadana aan ilaaway, waan ka yar xumo oo aan istejidaan hore uga hadli jirin, raalliga ahaadoo, waxaa iyadana ku lamaan xil wareejinta labada wasiir, wasiir ku-xigeenka hore Siciid Cabdi Jaamac iyo muddo sanada isaguna nala soo shaqeeyey, runtii ahaa wasiir wanaagsan, wasiir ku-xigeen wanaagsan oo maaragtay si wanaagsan nala soo shaqeeyey, iyo wasiiru dowlaha cusub ee Axmed Nuur Faahiye oo isagana aanu ka rajeynayno dee sidaa wanaagsan ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta uga soo shaqeeyey si lamid ah inuu annaga noola shaqeeyo, annaguna aan u ballan qaadayno inaanu si wanaagsan ula shaqeyno. Intaa kadib, saa ka warqabtaan, wasaaraddu waxay ka xukuntaa madaarada. Madaaradeennu waxay ka kooban yihiin lixda gobol, way ku gobolladeenu way ku wada yaalaan, laakiin waxaa ugu shaqo badan madaarka Hargeysa. Madaarka Hargeysa saa ka warqabtaan, baryahan waxaynu maqlaynay hanti dowladeed oo ama meel dowladeed leedahay oo lahaa shacab baa lagu wareejiyey, laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa wasaaraddan inay tahay wasaaradda keliya ee dad dhul aanay hore u lahaan jirin lagu fidiyey, lagu dhul markii hore dad lahaa iminka dan guud laga dhigay, taasoo ay ku ammaanan yihiin guddidii wasiirada ayada ka shaqaysay iyo runtii dadka deegaanka oo fahansan muhiimadda madaarku leeyahay.
Ujeeddadu waxa weeyaan madaarkan maaha madaar anfacaya dadka meesha degan oo keliya, waa madaar anfacaya magaalada, waddanka, dadweynaha Somaliland oo dhan. Waxay dadka deegaankaasi fahansan yihiin muhiimadda madaarku leeyahay. Kolka waxaan kugu soo dhaweynaynaa dad wanaagsan oo deegaan wanaagsan oo kula shaqaynaya oo ku caawinaya oo maaragtay wax walba kaa caawinaya. Waayo waanu ognahayoo dee markii iminka qolooyinkii wax weerari jiray way soo dhameeyeen dhulkii iyo meelihii kale iyo hawadii bay ismarayaan. Kolkaa waxaanu kugu soo dhaweynaynaa inaanu dadkaasina kula shaqayn doonaan, shaqaalahaas kula shaqayn doonaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ku soo dhawo wasiir iyo wasiir dowlaba, aad iyo aad u mahadsantahay.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay agaasime waaxeedka mashaariicda ee wasaaradda duulista iyo hawada, Muuse Ibraahim Yuusuf Musalab. Waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar oo isaguna laba erey halkan ka odhan doona. Caaqil, soo dhawow, adiga soo koobaya hadalkaaga insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الكوان soo koobaya dee, laakiin minute suurtagal maaha, minute iyo laba daqiiqo daayo, laakiin waan soo koobaya. Waxaan marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkan ka soo qayb galay shir. Waxaan salaamaya dadka ka soo qayb galay xafladdan, magac kastoo uu leeyahy. Anugu magacyadaa badan ma tirin karayo nin aftahana mahe, laakiin magac kastoo uu leeyahy kiisaan ku salaamaya. Salaantaa dabadeed waxaan maamulkan Somaliland ee jira wuxuu soo jiray dee imika muddo afar madaxweyne ayaa isa soo bedelay. Madaxweyneba waxba ku suntanaa, sidaa madaxweyneba wax ugu suntanaabaa wasiirba wax ugu suntay. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, wuxuu ahaa aabbihii xoreynta, ninkii waddanka xoreeyey buu ahaa. Madaxweyne ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa, seeska waddankuu dhigay, waddanku isagoo qabqaba buu qabsaday, seeskuu dhigay. Madaxweyne ku xigay Daahir Riyaale ahaa, wuxuu sameeyey doorashooyinka iyo waxyaabo badan oo kale. Madaxweynahan imakana waa madaxweynihii xagga waxqabadka ugu waxqabadka badnaayoo dee madaarkaa imaka aynu hadal hayno halku ka bilaabay iyo halku maraya cirka iyo dhulka isu jiraan. Waxaana ku ammaanan madaxweynaha iyo wasiiradiisa, waayo madaxweynuhu haddaanu wasiir wanaagsan oo wax qabto dooran dee waxba may hagaagin. Waxaan laakiin dadka waxaan u sheegayaa oo in badan aan idaacadaha ka dhegaystaa, ninbaa wuxuu kacayaa, wuxuu odhanayaa madaxweynihii ugu horreeyey Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaayo sees ku dhigay, kii ku xigayna wuxuu ahaa Riyaale, kii ku xigayna waa Siilaanyo. Ninkii waddankaba xoreeyey buu ka tegaya. Waan arkay qaar badan oo caynkaa leh. Markaa waxaan leeyahay dee ninka madaxweynihii waddanka xoreeyey wuxuu ka dhigan yahay nin guri soo galay, gurigaa uu soo galay waxaa jooga aabbihii guriga iyo islaantii iyo carruurtii. Waa ninkaasoo tiriyo idhaa inankaa yar waa hebel hebel iyo islaantii iyo bal dadkaasuu sheegay adu ka war oo aabbihiiba sheegi waaya. Markaa waxaan leeyahay waa ragga siyaasiyiinta sidaa yidhaahow, dee waa lagu dhegaysanayaa shaashadaa, dad baa kaa dambeeya, sidaa arrinkaas ma qurux badnee, waa in nin walba la sheego. Aniga imanka haddii aan madaxweyneyaal badan oonan u bogin sidii ay wax u qabteen baa jira, laakiin de waxa weeye maadaama ra'yi caamka laga daawanayo, dee waxa weeye waxaan anigu diidanahay waxa ka weyn wuxuu qabtay, marka waa inaan wuxuu qabtay sheego. Sidaasay aniga ila tahay. Labadan wasiire isbedelaya, Cadaani Saxardiid markii hore uu joogay runtii in yar muddo joogay oo qiimeyn badan lama qiimeyn karo, laakiin intii uu joogay wuxuu qabtay marka la eego wax badan buu qaban lahaa hadduu muddo dheer joogo. Wasiirkan cusub ee imanayana waxaan leeyahay Dila iyo halkan uu imanaya wax badan baa ka dhexeeya. Horta waa nin meeshiisii inta laga soo bedelay meeshiisii uu la keenay. Markaa isagana waxaan odhan lahaa anigoo dee dul marayo waxaa ay iska fahmaysaan halkan qariib ku maqani maysid, soo dhawow. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa, waxaanan Ilaahay ka baryayaa, waxaanan Ilaahay ka baryayaa bahal weyn baan arkayo lalahaa waxa maxay ahayd meeshan la fadhiistay iyo waa la bedelaya, inuu wasiirka kaa ku guulaysto noqdo ayaan Ilaahay uga baryaa. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar wuu mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Jiif Caaqil Baashe Cismaan Yuusuf oo isaguna laba eray odhan doona. Idinkoo hadalka soo koobkoobaya caaqil, insha Allah soo dhowow.